Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayo waxqabadka xukuumadda Dan Qaran oo jirsatay 2 sano. Ra'iisul Wasaaraha ayaa kusoo bandhigay guulaha ay xukuumadda ay ku gaartay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, garsoorka, adeegyada aasaasiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay xukuumadda Dan Qaran ay si guul leh uga hortagtay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, iyagoona sheegay in in ka badan 215 goobood ay kala duwan ee howlgallo ay ka sameeyeen gobolada dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in ay xukuumadda Dan Qaran ay gaartay arrimaha dhaqaalaha, isagoona xusay in lagu guuleystay in dalkeena laga dulqaado 4.5 milyan oo deen ah kadib markii la dhammaystiray hanaanka deyn cafinta. Wuxuuna intaasi ku daray in dakhliga dalka uu kordhay 25%, taasi oo kaalin weyn ka qaadatay kobaca dhaqaalaha ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda ay meel marisay sharciyo iyo siyaasado muhiim u ah oo la xiriira cadaaladda iyo garsoorka, isagoona tilmaamay in la xoojiyey la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhaqista. Tallaabooyinkan oo abuuray kalsooni dheeraad ah oo ay dadweynaha ku qabaan nidaamka garsoorka, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka shaqeynayso sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoona la diyaariyey shuruucdii doorashooyinka una gudbay labada gole ee baarlamaanka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay guulaha la xiriira in Soomaaliya ay ku biirtay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, taasi oo suurtagelinaysa fursado dhaqaale iyo ganacsi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga qaaday dalkeena cunaqabateyntii hubka ee saarneed iyo in hanaanka kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha waxa ugu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed taageeradooda iyo ka qaybgalkooda kulanka, isaga oo ballanqaaday in xukuumadda ay sii wadi doonto dadaalada ay ugula jirto horumarinta iyo nabadda Soomaaliya.